Excuse me, sir. The last instructions, I'm told you are not allowed to go. None of you will be allowed in.
Why? This is a public office. You want me to order these people to move in by force? This is a public office. How can I be not allowed to see the director?
Just a minute. The consultation is an high level.
What kind of consultations?
Be patient. Be patient.
Look, look here. This is a public office.
Be patient.
And I have a right to go inside. What law is that?
Waxaa hakad galay shaqada waaxda dambi baarista ee dalka ee DCI, halkaasi oo uu galinkii hore ee maanta uu iska xaadiriyey wasiirkii hore ee arrimaha gudaha iyo maamulka qaran Dr Fred Matiangi, oo ay weheliyaan hogaamiyaha isbahaysiga Azimio Raila Odinga, xildhibaano iyo qareenno uu ugu horreeyo qareenkiisa u gaarka ah Danstan Omari, si su'aalo loogu weydiiyo howlgal uu ku sheegay in bishii hore ciidamada ammaanka ee dalka ay ka fuliyeen hoygiisa xaafadda Karen ee magaalada Nairobi. Inkastoo waaxda dembi baarista ee DCI, guddiga anshaxa iyo la dagaalanka musuq maasuqa ee EACC iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo adeega qaran ee booliska National Police Service ay dhammaan beeniyeen in howlgalkaasi uu dhacay. Muuqaal baraha bulshada qabsada ayaa laga dheehan karay Matiangi iyo Raila Odinga oo ku sugan afaafka hore ee waaxda dembi baarista, halkaasi oo sarkaal boolis ah uu ku wargeliyey in aan amar loo siin in uu soo daayo oo ay gudaha u galaan, halka uu Raila ku andacooday in xaruntan ay tahay xafiis bulshada u furan, islamarkaana ay doonayaan inay arkaan agaasimaha waaxda Maxamed Amiin. Dhanka kale, qareen sare Otiende Amollo ayaa ku tilmaamay haysashada wax ku dhow 8 saacadood ee Matiangi ay tahay sharci darro, islamarkaana uu ku nuuxnuuxsaday in waaxdan la siyaasadaynayo, waa sida hadalka uu dhigay. Dhanka kale, boqolaal shacab ah ayaa banaanbax xooggan waxay ka dhigeen bartamaha magaalada Kisii, halkaasi oo uu ka soo jeedo Matiangi, islamarkaana ay ku dhawaaqayeen jimlada ay ka mid tahay "Haddii la waayo Matiangi, waxaa la weyn doonaa nabadgelyada" iyo kuwo kale oo badan. Banaanbaxayaasha ayaa ku carooday waxa ay ku sheegeen inay tahay beegsasho cad oo aan geed loogu soo gaban, oo ay doonayaan in haddii Matiangi uu dembi galay amaba dembi loo haysto la marsiiyo sharciga lana horgeeyo maxkamadda. Waxa ay tilmaameen tallaabooyinkan waaxda ay yihiin kuwa baalmarsan sharciga saxda ah, loona baahan yahay in la sharfo wasiirkii hore, maadaama sida ay hadalka u dhigeen uu dalka xil ka soo qabtay uuna Kenyaanka shaqo badan u soo qabtay. Waayihii u dambeeyey muddo xileedkii madaxweynihii hore ee dalka Uhuru Kenyatta ayaa waxaa Matiangi lagu tuhmi jiray amaba lagu sheegi jiray inuu gacansaar dhow la leeyahay Uhuru amaba saaxiibo uu leeyahay, oo xilligaasi xurguf ay kala dhexaysay Ruto oo loolan adag kula jiray Raila Odinga. Waxa ay dadka Kisii ugu dambeyntii isugu yimaadeen afaafka hore ee xafiiska guddoomiyaha Kisii Simba Arati oo ay ka dalbadeen inuu u xaqiijiyo badqabka Matiangi. Fred ayaa horey u soo noqday wasiirkii waxbarashada ee dalka dowladdii Jubilee oo ay hoggaanka u hayeen Uhuru Kenyatta iyo Ruto oo ahaa xilligaasi ku-xigeenkiisa. Maxay kula tahay, daawade? Fikirkaaga hoos inoogu reeb fadlan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay oo aad soo booqato page-keenna amaba kanaalkeenna, subscribe saar, follow dheh, siina share garee si saaxiibo badan uu gaaro. Mahadsanid in badan.